Iyo aad farxad weyn noogu ah inaan munaasabadan lagu soo ururiyey howlihii socday 4tii maalmoodoo lasoo dhaafay aan idinkaga waranno guud ahaan isu imaatinka iyo waxqabadka ka dhashay. Waxaan rabaa marka hore inaan fursaddan u qaato inaan u mahad celiyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo lahaa abuuritaanka in la qabto shirkan, ku soo casuumay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, gogolna u fidiyey inay Soomaalidii mar kale 20 sano tallaabadii uu qaaday wixii ka dhimanaa wax ka mid ah inuu maanta haddana u istaago oo qabanqaabadeeda iyo gogosheeda iyo dagaalkeeda galo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo oo aan bogaadiyo madaxdii kale ee ka soo qayb gashay shirkan oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Ethiopia, Doctor Abiy Axmed. Waxaan rabaa oo kale inaan bogaadiyo partnerska Soomaaliya iyo Somaliland gacan saaxiibtinimo ku siiya waqtiga hadda la joogo inay socdaan oo maamuladooda iyo hay-adahoodu shaqeeyaan, haddana ay nagala joogaan safiirka Maraykanka iyo safiirka EU-da, iyagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u xuso una bogaadiyo shaqada uu halkan ka qabtay guddoomiyaha shirka, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo ah wasiir dibadeedka Jabuuti. Waa u bogaadinaynaa, waa u ducaynaynaa, abaal weyn ayaan uga haynaa hawshan sida uu u daadihiyey maalmihii aan fadhinay. Waxaanan rabin inaan ka tago mas-uuliyiinta ka socda Somaliland, cid dowladda ku jirta iyo cidaan ku jirinba, ee khubarada iyo isugu jira wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee soo aqbalay iyaguna sida annaguba aan u soo aqbalnay gogosha Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Saaxiibaday waa bogaadinayaa ayagana, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale iyo khubarada ka yimid dhinaca dowladda federaalka iyo Xamar. Intaa markaan uga baxo bogaadinta iyo mahadcelinta, waxaan rabaa inaan sheego arrinka dadka Soomaaliyeed oo 30 sano heshiis ku ahaa dowlad ay wada leeyihiin oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya, mar dambena loogu magac bedelay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Runtii waxaan aaminsanahay, ama ha joogaan dhulka Soomaaliyeed oo ay mas-uuliyaddeeda hayso hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ama kan ay hayso dowladda Somaliland, dad badan oo Soomaaliyeed oo labadaas degaan jooga, jooga waddamada deriska, jooga qurbaha, inay aad iyo aad ugu murugaysan yihiin uguna hamuun qabaan, ra'yi khaasana ay ka qabaan waxa xaaladda labadii qaybood oo Soomaaliyeedoo midoobay xaaladooda ay ku dambayn doonto, oo hadda iyaduna 30 sano maraysa. Ma rabo inaan u gudbo kala maqnaan iyo isqaadasho. Waa waxa shirkan loo qabtay oo uu asaaska u yahay oo laga wada hadli doono oo aan ku tegi doono. Laakiin taa ka hor, shirkani wuxuu u qabsoomay in loo gogol xaaro wada hadallo heer saraa oo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ka galaan xiriirka ka dhexeeya labadaas qaybood. Halkan waxaan maanta ku soo gebagabaynay Soo ururintii wadahadalladii labada dhinac dhex maray ee ay dhexdhexaadinaysay, guddoominaysay dowladda Jabuuti, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda walaalkeen Maxamuud Cali Yuusuf. Qodobada ma rabo inaan idinku celiyo, waa sida wasiir Maxamuud u sheegay, intaasay ka koobnaayeen, waa noo soo urureen, waa isku waafaqnay, waana la saxeexay hortiinna. Waxaa loo gudbi doonaa guddiyada uu wasiirku sheegay oo saddexda ah, oo saddex arrimoodoo muhiim ah daadihin doona, ka wada hadli doona, wixii howlaha hore looga soo qabtay dib ugu noqon doona, jaangoyn doona qaabka ay horay ugu socon karaan arrimahaas iyo arrimo kaleba. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo Jabuuti dagaalka sokeeye ee Soomaaliya 91-dii bilowday, 91-dii oo sanadkii ugu horreeyey oo dagaal sokeeye ku jirnaa, dadaalkii ay bilaabeen caawada aan hadlaynay wadaan. Waxaan rabnaa haddaan dowladda federaalka ee Soomaaliya nahay iyo shacabka ku nool deegaankaas, iyo haddaan nahay Somaliland iyo shacabka deegaankaas ku noolba, inaan u garanno walaal dad lama simana. Reer Jabuuti aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa kaalinta walaaltinimo oo ay bilowgiina bilaabeen iyagu ilaa iyo haddana ay wadaan. Waxaan aaminsanahay sida wasiirku u sheegay inay uga faham roon yihiin cid kale oo kasta daadihinta, isu jiidjiidka, isfahamsiinta iyo isu keenidda dadka Soomaaliyeed oo ku nool labadaas qaybood oo dalka. Waxaan rajaynaynaa arrimahan hadda halkan lagu xusay oo hordhaca u ah wadahadal dhaba oo looga xaajoodo xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, inay in dokumentiga aan meeshan ku saxiixnay iyo gabagabada shirki aan galnay dhowrkii maalmood la soo dhaafay ay gogoldhig fiican u noqon doonaan, iyadana lagu najixi doono insha Allah, annagoo Jabuuti joogna, dowladda Jabuutina ay daadihinayso.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamay dhammaantiin. Salaan kadib, waxaan idin soo gudbinayaa aniga oo ku hadlaya magaca guddiga diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka warbixinta guddiga oo faahfaahsan oo laydin qeybiyey xeerarkii. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka waxaa la magacaabay 28-kii February 2020 si waafaqsan qodobka 33aad farqadda shanaad ee xeeroosaadka golaha shacabka, isla markaana waxaa la faray inay soo diyaariyaan afar xeer oo dhammaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka, kuwaas oo kale ah xeerka astaynta kuraasta, xeerka xaqiijinta qoondada haweenka, xeerka doorashada xubnaha gobollada waqooyi ka soo jeeda ee baarlamaanka, xeerka xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, guddiga markii ugu horreysay ee uu kulmay wuxuu iska dhex doortay hoggaanka, guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghaye. Guddiga shaqadiisa ugu horreysay wuxuu ka bilaabay inuu samaysto xeer hoosaad isku maamulo iyo qorshe hooleed uu ku howlgalo si waafaqsan qodobka labaad ee go'aankii lagu magacaabay ee maamul guddiga, kaas oo qeexaya waajibaadkiisa. Guddigu wuxuu si gaara diiradda u saaray inuu la kulmo lana tashado, isla markaana dhegaysto hay'adaha iyo qaybaha bulshada ee aan looga maarmin dhammaystirka xeerarkan, oo ay ka mid yihiin guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, maamulka gobolka Banaadir, Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada gobollada waqooyi, kutalada haweenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, haweenka gobolka Banaadir iyo haweenka ururada bulshada ee rayidka ee heer qaran. Kulamada iyo wadatashiga guddiga iyo xog ururintiisa wuxuu ku bilaabay howsha habsami u socodkeeda wadatashiyo uu la yeelanayo qaybaha bulshada iyo hay'adaha aan looga maarmin fikirkooda inay ku biiriyaan diyaarinta xeerarka loo idmaday guddiga. Inkasta oo saameyn weyn ay ku yeelatay aafada safmarka ah ee cudurka COVID-19 ee dunida oo dhan saameeyey, taasoo la kowsatay in yar kadib markii guddiga la dhisay, iyo sidoo kale joojinta isu socodka iyo duulimaadyada gudaha, kuwaasoo keenay inay xoogo yar hakad galaan kulamadii u qorshaysnaa guddiga ee uu ku tegi lahaa gobollada. Waxaa iyana xusid mudan in isla mar ahaantiiba ay sidoo kale noo soo gashay bishii Ramadaan ee barakaysneyd, oo iyada laftigeeda muxuu ahaa waajibaad gudashadiisa xoogoo howlaha ay muxuu aha hakad yar geliyeen. Hase yeeshee guddiga, iyada oo ay jirtay wasaaradda caafimaadka talooyinkoodii ahaa inaan muxuu ahaa isku imaatinka iyo kulamo dad meel isugu keenaayo arrimaha caafimaad dartood aan aysan habboonayn ay joojisay, haddana guddiga waxaa u suurto gashay qabsoomidda kulamadii uu u qorshaysnaa intii ugu mudnayd oo qaybaha bulshada iyo hay'adaha dowladdaba aan la yeelanaynay. Guddiga wuxuu kulamo kala duwan la qaatay guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya si waafaqsan si ay warbixin uga siiyaan hadba howsha meesha ay marayso, isla markaana ay muxuu ahaa ka qaataan talooyinkooda wax ku oolka ah. Guddiga wuxuu sidoo kale kulamo dhowra la qaatay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka si ay uga dhegaystaan xogta iyo talooyinka ay ka hayaan afarta xeer ee guddiga loo diray. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu guddiga baarlamaanka uu u soo bandhigay soo jeedimo kala duwan oo presentations ay u sameeyeen, kuwaas oo ka hadlayay howlaha guddiga loo idmaday, iyaga oo xoogga saarayay dhanka farsamada iyo sida ugu habboon ee doorashadu ku qabsoomi karto. Guddiga wuxuu kulan wadatashi iyo xog waraysi la yeeshay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta oo uu hogaaminayo wasiirka. Wasaaraddu waxay talooyin iyo sharaxaad ka bixisay xogaha ay ka hayso arrimaha gobollada iyo degmooyinka dalka, deegaamaynta kuraasta iyo matalaadda gobolka Banaadir ee muxuu ahaa guddiga loo diray. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo maamulkiisa wuxuu guddiga ka dhegaystay taladooda ku aadan matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare, iyagoo hoosta ka xariiqay sida lama huraanka ay u tahay sugidda xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir. Guddigu wuxuu kulan la qaatay kutlada haweenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee caucuska loo yaqaano, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, ururada haweenka iyo bulshada rayidka iyo haweenka gobolka Banaadir oo wada jira, wuxuuna ka dhegaystay talooyinkooda ku aadan nidaamka ama habka ugu habboon ee lagu xaqiijin karo qoondada haweenka. Haweenku waxa ay walwal weyn ka muujiyeen sida qoondada haweenka ee liiska xisbiyada siyaasaddu, oo loo yaqaano party list quota, aanu ugu filnayn in uu xaqiijiyo xuquuqda matalaadda haweenka baarlamaanka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxay biyo kama dhibcaan ku tilmaameen in xirista kuraas gaar ah oo reserved seats loo yaqaano oo haween keli ah ku tartamaan ay tahay tabta ugu habboon ee lagu sugi karo xuquuqda siyaasadeed ee haweenka Soomaaliyeed. Guddiga wuxuu kulan la yeeshay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi si ay uga dhegaystaan talooyinkooda iyo fikirkooda, maadaama sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal qodobkiisa 12aad farqadda 8aad uu dhigayo in doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee gobollada waqooyi ay yeelanayso habraac u gooni ah. Sidoo kale waxaa siyaasiyiinta iyo xildhibaanada gobollada waqooyi guddiga la wadaageen aragtiyo iyo talooyin qoran oo ku saabsan hannaanka ama habraaca doorasho ee ay u arkaan In lagu maareeyo kuraasta gobollada waqooyi, talooyinkaas oo guddiga uu siiyey tixgelinta ay mudan yihiin. Sidoo kale guddigu waxa uu kulamo wax ku ool ah la yeeshay xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha doorashada, kuwaas oo ay ka mid yihiin wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, safiirka Midowda Yurub, safiirka UK, safiirka Talyaaniga iyo dhammaan wakiilada beesha caalamka oo laysku yidhaahdo C6+. Waxayna hoosta ka wada xariiqeen dhammaantood oo ay qireen noona ballan qaadeen muhiimadda ay leedahay qabsoomidda doorashadu iyo geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Waxay sidoo kale dhiirigeliyeen dardargelinta howlaha guddiga, iyaga oo tilmaamay inay garab istaagi doonaan, ballanna qaaday muxuu ahaa garab istaagga xeerarka iyo go'aanada uu baarlamaanka gaaro. Guddiga marka uu soo ururiyey xogihii iyo talooyinkii uu u baahnaa, wuxuu bilaabay in uu kulamadiisa si joogto ah u qabsado hadba qaabkii suurtagal ah, hadday tahay adeegsiga aaladda fogaan aragga ama Zoom iyo hadday tahay kulamo foolka fool ah, si uu u lafaguro ugana baaraandego howlaha hor yaala. Maadaama ay kala duwan yihiin afarta xeer ama qodob ee guddiga waxay loo xil saaray, waxay isku waafaqeen in mid mid ay uga baaraandego, isaga oo ka bilaabay xeerka deegaamaynta kuraasta. Xeerka deegaamaynta iyo daadejinta kuraasta. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, wax yar ii oggolaada inaan dul maro, dulmar kooban ku sameeyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen geedi socodka dib u yegleelidda iyo hay-adaha qaranka iyo sooyaalka doorashooyinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya laga soo bilaabo 2000 iyo 2016-kii inta u dhexaysay. Sannaddii 2000 waxaa lagu guulaystay in la dhiso dowlad kumeel gaara, taasoo ka dhalatay shir dib u heshiisiin muddo dheer socday, laguna qabtay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Waxaa lagu guulaystay in lasoo dhiso golihii shacabka kumeel gaarka oo ka koobnaa 245 xubnood, iyadoo oo ay soo xuleen dhaqanka ama duubabka ka qayb galay shirkaas. Tii ku xigtay 2004-tii waxaa dalka Kenya lagu qabtay, lagu soo dhisay golo cusub oo 275 ka kooban oo ay soo xuleen hogaamiyaashii kooxaha oo la tashanayay odayaasha dhaqanka joogay. Odayaasha dhaqanka halkan talo unbaa laga siiyey ee go'aanka may lahayn. 2009-kii waxaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti mar kale lagu qabtay shir dib u heshiisiin oo si loo dowlad loogu magac daray dowlad midnimo qaran, oo baarlamaankii jiray la laba laabo oo laga dhigay 550, iyada oo muddo xileedka baarlamaankana lagu kordhiyey iyo jiritaankii dowladdaba 2 sano, taas oo markay dhammaatay sanad kale lagu sii kordhiyey. 2012-kii waxaa suuro gashay markii ugu horreysay burburka kadib in dalkeena hooyo gudihiisa lagu qabto doorashada xubnaha baarlamaanka, taas oo ku qabsoontay caasimadda jamhuuriyadda ee Muqdisho. Waxaa si kumeel gaara loo ansixiyey dastuurka dalka. Waxaa dowladdu ka baxday kumeelgaarnimada, iyada oo aan noqonnay dowlad rasmi ah oo dastuur kumeel gaara leh. Golaha shacabka oo ka kooban 275 oo isku hayay labadii shaqo ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa soo xulay 135 oday dhaqameed oo ka kala matalayay beelaha Soomaaliyeed. 2016-kii waxaa suurto gashay inay dhismaan labada aqal, doorashadana ay ahayd mid dadban oo ku qabsoontay magaalo madaxyada dowlad goboleedyada ku qabsoontay, oo caasimaddii intay ka tagtay dalka dibaddiisay ka imaatay, caasimadday timid, waxay u gudubtay caasimadda dowlad goboleedyada ayay u gudubtay, hoos bay u socotaa. Iyada oo mudanayaasha golaha shacabka ay soo doorteen ergooyin ka kooban 51 ergo oo ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. Xildhibaan kasta ergadaas oo ay soo xuleen odayaasha dhaqanka, xildhibaan kasta waxaa soo doortay intaas. Waxaa xigtay in muxuu ahaa Xubnaha aqalka sarena ay soo doortaan xildhibaanada wakiilada dowlad goboleedyada ay soo doortaan. Marka doorashada qabsoontay 2016-kii waxay noqotay mid waxoogaa horumara laga sameeyey dhanka matalaadda bulshada Soomaaliyeed, oo intii hore dalka dibiddiisa ayay ka soo bilaabatay ilaa ay caasimadda dalka soo gaartay 2012-kii, uguna gudubtay xukuumadaha dowlad goboleedyada, xarumaha dowlad goboleedyada. Haddaba sanadkan 2020 iyo 21, marxaladdan aan ku jirno maanta ee baarlamaanka 10aad uu ku shaqeeyo, oo ah marxalad dowlad ahaan aan qaangaarnahay marka loo eego dhammaan marxaladihii la soo maray tan iyo 2000, iyadoo dalka uu leeyahay sharciga doorashooyinka qaranka oo baarlamaanka meel mariyey, hay-adaha dowladduna ay ka tayo iyo tabarroon yihiin sidii hore, guddiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu isla qaatay in kuraasta baarlamaanka loo daadejiyo ilaa heer gobol, iyada oo tallaabo wax ku oola ay tahay oo ku dhisan awoodda qaran ahaan aan leenahay iyo bisaylka shacabkeena ay u bisil yihiin ka qayb qaadashada hanaanka dhismaha dowladdooda iyo xaqooda ama xuquuqdooda dastuuriga ah ee doorashada dadka ku matalaya golayaasha qarankooda. Guddiga wuxuu kursi walba oo ka tirsan kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku asteeyey gobolka uu matalo, si codbixiyaasha gobol kasta ay u soo doortaan wakiiladooda. Arag waxaad ka fiirisaan lifaaqyada ba iyo ta ee dukumentiga laidin qaybiyey, xeerarka astaynta kuraasta baarlamaanka, qoondada haweenka iyo matalaadda muxuu ahaa gobolka Banaadir ee aqalka sare. Waa haysatiin oo hadda laydin qaybiyey. Tani waxay sahlaysaa, arrintani waxay fududaynaysaa mustaqbalka dhow in kuraasta loo daadejiyo degmo marka la helo tirakoob rasmi ah oo lagu saleeyo deegaamaynta kuraasta, sida ku cad qodobka 12aad farqadda saddexaad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Xaqiijinta qoondada haweenka baarlamaanka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aad wada og tihiin, sharciga doorashooyinka qaranka qodobkiisa 23aad farqadiisa afaraad ayaa waajibisay qoondada 30% ee haweenka Soomaaliyeed ku yeelanayaan baarlamaanka Soomaaliya. Sidaas darteed doorka guddigani waxa uu ku kooban yahay kuna ekaa inuu soo jeediyo hannaanka ama habraaca ugu habboon ee lagu xaqiijin karo qoondada haweenka ee lagu sugay sharciga doorashooyinka qaranka. Guddiga iyaga oo xeerinaya qodobka 11aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo dhigaya inaan sinaba loogu arki karin fal takoorid ama barnaamij ama siyaasad loo qorsheeyey in sinaan buuxda lagu gaarsiiyo dad ama koox hore loogu geystay takoor ama laga sadbursaday, iyaga oo maanka ku haya caqabadaha bulsho, dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ee sida gaarka ah ugu gadaaman haweenka Soomaaliyeed, kuwaasoo had iyo jeer xadida fursadahooda siyaasadeed, waxay ka baaraandegeen tabaha ugu habboon ee lagu xaqiijin karo matalaadda 30% ee haweenku ku yeelanayaan baarlamaanka. Guddigu waxay isla oggolaadeen hannaan kumeel gaara oo lagu sugayo kuraasta haweenka oo ku eg doorashada 2020, 2021 oo keliya. Guddigu waxay soo jeedinayaan oy soo jeediyeen oo soo jeedintooda ku jirta in kuraasta haweenku buuxiyeen baarlamaanka 10aad oo gaaraya 24% ay sii ahaadaan kuraas haween oo keliya ku tartamaan. Sidoo kale qoondada haweenka ee ka dhiman ee dhan 6% guddiga madax bannaan ay tahay inay ka baadi goobaan meelaha ay ku maqan tahay. Waxaa jirtay soo jeedin aan la isla qaadan oo ahayd, xeerka kuma jirto hadda xeerka kuma jirto. Soo jeedin waxaa jirtay oo aan la isla qaadan oo ahayd sida laga yeelayo cabashooyin ay beelaha qaar ka qabaan qoondada haweenka, taasoo ay u arkaan in kuraasta haweenka loo asteeyey ay u baahan yihiin isku dheelitir jufooyinka saamiga isla leh dhexdooda. Matalaadda gobolka Banaadir, matalaad la'aanta gobolka Banaadir.
Ee aqalka sare waa mid ka mid ah qabyooyinka qaranka ee ay tahay in xal kama dambays ah laga gaaro. Guddiga wuxuu dood iyo falanqayn qoto dheer ka yeeshay sida ugu habboon ee lagu xaqiijin karo matalaadda gobolka Banaadir, taas oo xubnaha guddiga ay fikrado kala duwan soo bandhigeen, balse ugu dambayntii la isku raacay in gobolka Banaadir loo asteeyo kuraas uu ku yeesho golaha aqalka sare, taas oo ka jawaabaysa baaqa shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan iyo codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u soo jeediyey baarlamaanka. Soo jeedimada lagu kala aragti duwan yahay, lagu kala aragti duwanaa waxay kala ahaayeen: markii hore hal soo jeedin baan isla qaadanay, laakiin warbixinta guddiga waxay tahay in laydiin sheego wixii la soo maray. Waxay kala ahaayeen fikradaha hoos ku kala qoran oo ka dhashay qodobka 72aad dastuurka kumeelgaarka faqradihiisa qaar oo aan dadka isku si u fahmin iyo doodii iyo fikradihii ay xubnaha guddiga ay ku kala aragti duwanaayeen. Aragti baa waxay qabtay gobolka Banaadir si uu matalaad u helo inuu ku yeesho aqalka sare, waxaa tirada kuraasta aqalka sare ee uu tilmaamayo qodobka 72aad ee dastuurka lagu kordhinayaa toddoba xubnood, toddoba kursi oo dheeri ah, iyada oo wax ka beddel lagu samaynayo qodobka 72aad ee dastuurka. Waa aragtida koowaad. Aragti kale waxay qabtay si waafaqsan qodobka 72aad ee dastuurka, xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya tiradoodu ugu badnaan waa 54 xildhibaan oo ka imanaya 18 gobol ee Soomaaliya ay lahayd ka hor 91-dii, iyadoo gobol walba uu yeelanayo tiro isla eg oo min saddex xildhibaan oo ku matala aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gobolka Banaadirna markaas gobol ahaan uu ku yeesho saddex xubnood ama saddex kursi. Aragtida saddexaad waxay qabtay sida ku cad kulli qodobkaa la xiganaya, maxaa yeelay isku si looma fahmin. Qodobka 72aad farqadda ba ee dastuurka, dowlad goboleedyada waxay ku yeelanayaan matalaad isla eg xubnaha aqalka sare oo min siddeed kursi ah in la kala siiyo, iyadoo gobolka Banaadirna la dhigayo lix kursi. Aragtiyooyinka sidaas ayay kala ahayn. Ugu dambayntii guddiga waxay isla qaateen aragtida koowaad oo ahayd in toddoba kursi oo dheeri ah gobolka Banaadir loo asteeyo, la siiyo, qodobka 72aadna muxuu ahaa wax ka beddel uu baarlamaanku ku sameeyo, sidaasna aqalka sare uu ku noqdo 61 xubnood. Habka nidaamka doorashada xubnaha gobollada waqooyi. Inta hal siyaasiya laga helayo looga helayo xaaladda siyaasadeed ee gobollada waqooyi, xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee gobollada waqooyi ka soo jeeda waxay yeelanayaan hannaan gaar ah oo doorasho si waafaqsan qodobka 12aad farqadda 8aad ee sharciga doorashooyinka qaranka, iyadoo laga duulayo xaqiiqada ah in dadka reer waqooyi ugu badani laga heli karo magaalada Muqdisho, magaala madaxda dalka, iyada oo la tixgelinayo talada xildhibaanada iyo siyaasiyiinta reer waqooyi intooda badan. Guddigu wuxuu isla gartay in doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi ka dhacdo magaalada Muqdisho. Hannaanka doorashada kuraasta waqooyi waxaa loo sameeyey habraac gaar ah oo xeerinaya, wuxuuna ka mid yahay xeerarka laydin qaybiyey oo aad hadda haysatiin. Tala soo jeedinta guddiga. Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga, waxaan si sharaf iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa guddoonka baarlamaanka, xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, in xeerarkan oo muhiimad weyn u leh taabagalka doorashada aad ka gudutaan waajibaadkiina dastuuriga, isla markaana aad meel marisaan sida ugu fudud. Waxaan gunaanadkii u mahadcelinayaa mudane guddoomiye, mudanayaal. Ugu dambeyn, aniga oo ka wakiil ah xubnaha guddiga, waxaan bogaadin iyo mahadnaq u jeedinayaa xubin kasta oo guddiga ka mid ahayd oo runtii duruuf adag iyo xilli adag ood fasax ku jirteen muxuu ahaa geliyey, wakhti badan iyo maskax badan geliyey oo runtii duruufo adag u adkaystay. Waxay ahaayeen xubnaha guddiga xubno runtii aad iyo aad oo xildhibaanadooda Ka mid ah, la mid ah, qaar badan oo wada shaqayn doono waa ku jiraan, Ilahay hadduu yidhaahdo. Laakiin inta hadda soo wada shaqaynay, warbixinta aan ka dhiibayo waxaa waaye qof walba xaalado gaara oo muxuu ahaa qarannimada ay u baahan tahay baan ka bartay. Ammaan baan u jeedinayaa inaad muxuu ahaa taas ila qaadataan. Waxaan sidoo kale bogaadin u jeedinayaa, mudane guddoomiye, guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo runtii garab istaag iyo muxuu ahaa dhiirigelin iyo muxuu ahaa wax kastoon uga baahano oo shaqada ku saabsan mar walba talo iyo tusaale diyaar noola ahaa oona garab taagnaa. Waxaan bogaadinayaa wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay oo runtii aad iyo aad uu isagana pressure iyo muxuu aha inuu muxuu aha nala socdo meeshay wax marayaan oo aad iyo aad u danaynayay iyo xafiiskiisa, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay fududaynta howlaha guddiga loo xilsaaray. Waxaan mahad gaara u celinayaa oo hortiina ugu jeedinayaa agaasimiyaasha kale ah Cabdulqaadir Maxamed Xasan oo aad u taqaaniin Cabdiqaadir Doog. Waxaan sidoo kale mahad gaara u jeedinayaa Cabdulaahi Xaaji Geedi Muumin oo isagana muxuu ahaa labadoodaba markii laisku daro lafdhabarta guddiga intii shaqada lagu guda jiray, iyo Abukaate Doctor Cusmaan oo ah garyaqaanka guud ee dowladda ama garyaqaanka guud ee qaranka, iyo Abukaate Cabdi Siyaad oo ka tirsan sharci yaqaanada baarlamaanka, kaalimihii ay ku lahaayeen iyo diyaarinta xeerarka, iyo sidoo kale aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo cid kasta oo muxuu ahaa kale oo mar walba nagu caawisay ama diyaar noola ahayd diyaarinta xeerarkan inay wax ku kordhiyaan. Aad iyo aad baan, mudane guddoomiye, mudanayaal, dhammaantiin idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh aad muxuu ahaa aad noogu oggolaateen inaan warbixintan idinla wadaagno, shaqadii aad noo dirsateen aan idinku soo celinno, naga guddoontaan, aadna naga aqbashaan in muxuu ahaa si baarlamaanka Soomaaliyeed karaamadiisa iyo sharaftiisa usoo noqoto, ummadda Soomaaliyeedna xuquuqdooda ay u helaan, aad arrintan fududaysaan, dardar gelisaan. Waxaa idinkugu lifaaqan qoraallada aad haysataan warqadda soo gudbinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Labo, warqadda saxiixa xildhibaanada soo diyaariyey xeerka astaynta kuraasta baarlamaanka, qoondada haweenka iyo tan matalaadda gobolka Banaadir iyo Somaliland. Xeerka gaarka ah ee doorashada Somaliland waa haysatiin, gobollada waqooyi, astaynta kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Intaas oo dhan baad haysatiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.